Cayaaro aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay dhaceen Champions League, taasoo ay dhex martay Dinamo Zagreb iyo Celtic, kuwaasoo ku kala tagay 0-0 ayay ku kala tageen. Girona iyo Liverpoolna, Liverpool ayaa 1-0 ku adkaatay. Inkastoo Girona ay aad iyo aad u cayaar fiicneed, haddana Liverpool waxay heshay guul ayay heshay, taasoo Maxamed Saalax oo u dhaliyey goolka goolkulaad oo loo dhigay ayuu u dhaliyey. Maxamed Saalaxna 16 gool ayuu ilaa hadda u dhaliyey kooxda Liverpool, taasoo oo cayaarihii Premier League oo saddex ka dhaliyey, inta kalena uu ka dhaliyay cayaarihii dhammaan oo u wada cayaaray Liverpool. Atalanta iyo Real Madrid ayaa cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay dhex martay, taasoo ay ku kala tageen 2-3. Inkastoo goolka koowaad uu dhaliyay cayaaryahanka Kylian Mbappe, haddana barbardhac ayay keeneen Atalanta oo goolkulaad ayay heleen oo 1-1 ayay ka dhigeen. Si kastaba ahaatee, kadib Vinicius Junior ayaa kubad Atalanta iska qaladay ayuu xariiqin 18 ka helay, gool ayuuna ka dhaliyay, laba iyo wuxuu ka dhigay iyo hal ayuu ka dhigay. Kadibna waxaa saddex iyo ka dhigay iyo hal cayaaryahanka Jude Bellingham, kubad dheer oo loo soo tuuro xariiqin 18-ka oo la galay ayuu kubad hoosoo aad iyo aad u fiican oo ka dhaliyay, laakiin Lookman ayaa Atalanta gool u dhaliyay. Qaybtii dambena Atalanta aad iyo aad ay u fiicnayd. Real Madridna waxaan la soconnaa inay aad iyo aad ugu baahneed inay guul ay gaarto, sababtoo ay cabsi waxay ka qabtay in ay ka harto ayay cabsi weyn uga qabtaa. Waxaana u dhiman laba cayaar ayaa u dhiman Real Madrid. Labadaas cayaar hadday guuleysatana, waxaan isleeyahay Champions League qaybta knock outka ayay usoo bixi doonaan. Ancelottina meeshaas ayuu ku badbaaday. Macal tababaraha kooxda Atalanta iyo Ancelottina waa laba nin oo saaxiibo oo is yaqaano. Hase yeeshee Real Madrid guul ayay la soo hoyatay oo guul waxay ahayd inta badan ay aad iyo aad ugu baahnaayeen. Real Madridna waxaan la soconnaa inay 15 mar ku guuleysteen Champions League, ay yihiin kooxda ugu guulasha badan. Cayaaryahankoodii weynaa Kylian Mbappena dhaawac ayaa soo gaaray goolka markuu dhaliyay kadib, hase yeeshee asigoo lugeynaya ayuu garoonka ka baxay, waxaana loo malaya inuusan dhaawac weyn uusan qabin ayay u badan tahay. Brest iyo PSV ayaa wada cayaar oo Brest ayaa 1-0 ku adkaatay. Dhanka kalena Leverkusen iyo Inter ayaa wada cayaara oo Inter waa laga adkaaday, 1-0 ayaa Inter Milan looga adkaaday. RB Leipzig iyo Aston Villa ayaa wada cayaaray, cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd oo Villa ayaa la hormartay, kadibna barbardhac ayaa laga dhigay. Hase yeeshee Villa ayaa haddana Thuram oo gadaal laga keenay ayaa goolkii labaad u dhaliyay, hase yeeshee barbardhac ayay ka dhigtay RB Leipzig. Si kastaba haatee Ross Barkley ayaa ugu dambeyntii gool oo bannaan ka toogtay oo difaaca ku dhacay ayaa ka dhashay. Meeshaasna Villa guul ayay ku gaartay, waxayna u badan tahay wareegga oo sideedda koox oo ugu horeysa soo baxaysa inay gasho, sababtoo 13 dhibic ayay leedahay. Liverpoolna hogaanka 18 dhibic ayay ku haysaa. Kooxda laftigooda la leeyahay Dinamo, Shakhtar Donetsk iyo Bayern Munich ayaa wada ciyaaray oo Bayern Munich ayaa shan gool ku adkaatay, laba ka midana cayaaryahanka Ulishi ayaa u dhaliyay, kaasoo laba gool u dhaliyay. Ayaga laftigooda 13 dhibic ayay soo gaareen oo kooxaha wareega sideedda koox soo bixi doonta ayay kusoo biireen. PSG oo aad iyo aad ay uga liidatay laftigooda guul ayay gaareen oo RB Salzburg ayay saddex gool uga adkaadeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa biri dhici doona cayaaro aad iyo aad u fiican ayaa dhici doona. Cayaarta ugu fiicanna waxay dhex mari doontaa kooxda Juventus iyo waxay dhex mari doontaa iyo City ayay dhex mari doontaa, oo Juventus waxaan la soconnaa laftigooda xaaladooda aad iyo aad inay u fiicnayn, aysan ahayn koox weyn oo laysku hadlay karo, inkastoo difaac ahaan ay aad iyo aad u fiican yihiin. Cityna cayaaryahano badan ayaa ka dhaawacan oo difaaca u badan, taasoo ayadana aan la ogeyn xaaladda difaacaas inay soo uu dhelsii doono iyo inay maqan yihiin aan la ogeyn. Cityna sideed dhibic keliya ayay leedahay oo xaalad adag ayay ku jirtaa, oo waxay u baahan tahay inay guuleysato ayay u baahan tahay si sideedda koox oo ugu horeeya ay soo gasho. Wayna ku adag tahay City inay meeshaas sideedda hore ay soo gasho, laakiin cayaartan hadday adkaato labada cayaarood dambe waxaa laga yaabaa cayaaro ay badi karaan, laakiin PSG ayaa kamida labada cayaar mid kamida, wayna adagtahay oo PSG laftigeeda inay guuleysato ayay rabtaa oo.
Kooxaha dhan laba laba cayaar ayaa u hari doono, oo koox walba lix cayaar ayay meeshaas ku wada cayaareysaa, waana aad iyo aad ay u adkaan doonaan. Cityna waa la soconaa xaaladeeda inaysa fiicnayn. Pep Guardiolana waxaan la soconaa in uu ku dhawaaqay in kooxda ugu dambeysa uu qaban doono inay City ahaa doonto. Hadduu City uu ka tago, inuusan koox dambe uusan qaban doonin. Taas macnaheeda waxay tahay in Pep Guardiola uu qaban karo only kooxaha qaramada inuu qaban doono, laakiin kooxaha oo maalin walba cayaaraya, taas waxay ka dhigan tahay inuu ku daalay oo rabo arrintaas inuu ka fadhiisto. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, City inkastoo heshiiska uu dheereeyay, haddana ma sii joogi doonaa mase wuu sii dheeraysan doonaa mase iyadoon la gaarin ayuu ka tegi doonaa? Oo waxaan la soconaa dacwadii 115-ta dembi ee lagu soo eedeeyey mar dhow in lagu dhawaaqi doono, oo haddii la ganaaxo Pep Guardiola ma joogi doonaa mase ka tegi doonaa? Xaaladahaas laftigooda lama ogo. Laakiin berrito cayaarta ay habeen dambe cayaari doonaan waa cayaar aad iyo aad u adag, ayna tahay in ay guuleystaan ayaa City laga rabaa. Inkastoo Juventus laftigeeda xaaladeeda aysan fiicnayn oo laftigooda guulo fiican aysan gaargaarin, haddana waa cayaar aad iyo aad u culus oo labada kooxba ay u baahan yihiin inay guuleystaan. Laakiin City ayaa u baahan, oo Kovacic waa ka maqayaan laftigiisa, inuu soo noqon doono inka lama ogo. Laakiin Phil Foden tababarka ayuu dib ugu soo noqday, in uu soo noqda ayaa laga yaabaa. Akanji tababarka muusa imaan laftigiisa, Aka laftigiisa waxaa laleeyahay tababarka muusan joogin, hase yeeshee waxaa laga yaabaa dhalinyaro yar inuu cayaarsiiyo ama kaydka uu soo geliyo ayaa laga yaabaa. Cityna waxay u badan tahay meeshaas inay guul ay ka gaaraan. Sidaan la soconana, Champions League waa sideedda ugu horeyso ee ugu dhibcaha badan. Waxaan la soconaa in Liverpool 18 dhibic ay leedahay, Bayern Munich laftigeeda 13 dhibic inay leedahay, kooxda Villana 13 dhibic inay ay leedahay. Waxaa kaloo 13 dhibic leh Inter ayaa 13 dhibic leh, Brest 13 dhibic ay leedahay, oo sanadkan waxyaab leh ayay muujisay. Markii Liverpool laga taga, afartaas ayaa ku xigto, shanta kalena way ku daba xigaan. Laakiin cayaarta habeen dambe la cayaari doono ayaa ayaga laftigood waxay isbedeli doonaan, oo kooxa badan oo 9 dhibic iyo 10 leh ayaa cayaari doonaan, oo Arsenal laftigeeda Monaco ayay la cayaari doontaa. Marka Arsenal laftigeeda guul inay gaarta ayay rabtaa, oo xaaladooda Champions League aad iyo aad uma fiicno. Inkastoo ay tahay Monaco koox ay ka adkaa karaan, haddana waxay ku xiran tahay Arsenal sida ay u cayaarto, oo cayaarta dhowda Premier League Fulham ayay barbardhac ay la gashay. Marka Monaco maxay la geli kartaa? Ma isdhahayay Monaco waa koox aad iyo aad u awood badan maaha. Arsenalna waxaan qabaa inay aad iyo aad u awood badan tahay, inkastoo dhibaatada haysata ay tahay Premier League iyo Champions League ay isla cayaareyso. Cayaartaanna waxaan qabaa inay culeys xoogle ay saari doonto cayaartoydooda dhammaantood inta uu awooda badan inay cayaarsii doonaan, si meeshaas ay guul uga keenaan, Champions League ay meel fiican ay u tagaan. Sababtoo haddaadan dhibco fiican keensanin oo sideedda ugu horeeya aadan gelin, waxaa dhici karto kooxa awood leh in lagugu soo aadiyo. Laakiin dhibco fiican haddaa hesho, kooxaha dhibcaha hoose leh ayaa lagugu aadinayaa koox yar, kadibna meeshaas ayay kooxdii kasii soconaysaa. Marka sanadkan waxyaalaha yaab kale waxay tahay kooxihii waaweynay ayaa aad iyo aad u liito, kooxihii yaryarayna kor ayay usoo kaceen, oo Champions League naftigiisa qaabkan hadda la sameeyey sida loo keenay waxaa isbedelay waxyaalo badan ayaa isbedelo, kooxa badan ayaa horumar sameeyey. Inkastoo Atalanta ay wadanka Talyaaniga aad iyo aad isu bedeshay, ay koox aad iyo aad u fiicantaha, sagaalkii cayaar ugu dambeysay ee cayaarta ay wada guuleysatay, haddana Champions League laga adkaaday, laakiin waa koox aad iyo aad u fiican. Juventusna berrito habeen dambe waxaa laga yaabaa laftigooda inay Manchester United oo niyo fiican lahayn in ay ka adkaato. Manchester United waxaan la soconnaa cayaartii ugu dambeysay inay barbardhac ay la soo gashay kooxdii Crystal Palace inay la gashay, aysan cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigin. Hase yeeshee Rico Lewis oo cayaartaas calaamada gaduuda laga siiyey wuxuu u cayaari karaa Champions League uu cayaari karaa. Pep Guardiola waxay u badnaan doontaa cayaaryahankaas inuu isticmaalo ayay u badnaan doontaa, inkastoo Axadda uu la cayaari doono Manchester United oo la cayaari doono, cayaartaasna Rico Lewis ma cayaari doono. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay cayaartooy badan ma usoo naqon doono, oo waxaan la soconnaa John Stones In laftigiisa hal cayaar keliya uu cayaaray, kadibna uu dhaawac noqday cayaartii Tottenham ay la cayaarayeen oo ahayd Carling Cupka inuu ku dhaawacmay, dibna uuna usoo naqan. Lafs-aantiis war lagama hayo, inuu soo noqdo ayaa laga yaabaa. Kovacic dhowr wuxuu maqan yahay sida cayaarihii qaramada looga soo noqday, mausan soo naqan, dhaawac ayuu ku maqan yahay. Dhexdana aad iyo aad ayay ugu baahan yihiin. Marka berrito waa cayaar labada dhinac u dhici karto, laakiin waxaan is leeyahay Manchester City inay guuleysato ayay u badnaa doontaa, inkastoo Feyenoord ay saddex gool kala hormartay, 3-3 ay u kala tageen, haddana ay ku cayaari doonaan Torino ay ku cayaari doonaan. Marka waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan.